Saliidda iyo nabraha wejigaaga inaad ka dhameysid aaday u fududa. Aniga nabro iyo saliid ayaa lahaa jiray aad iyo aad. Sawirkaasna arka meesha idiin soo saaray. Aniga wejigayga sidaas ujeediin ahaa jira, haddana sidaan oo yahay, alxamdulilah. Marka ani waxa aan sameeyey waxay tahay saddex shay aan sameeyey, saddex shayna waa iska daayay saddexda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay walaalaha qaaliga oo igu xiran dhammaantiina. Waxaa rajeynaya inaa i caafimaad qabtiin. Xayataa tartar ay igu dhacay inaa i caafimaad qabtiin, saanin igu caafimaad qabo. Isu soo laabasho wacan, waa mar kale iyo video cusub. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo gabdhaha oo abaayooyinka oo mar walba isoo weydiiyaan, mar walbana ka cabanayo wejiga saliidda iyo nabraha. Saliidda iyo nabraha horta ani xataa waa lahaay. Ani alxamdulilah aad iga baabenta meeshaan ujeedin fin yar oo kaneecamaya ma waxba iiga soo baxay hadda, laakiin nabar malihi, alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin. Nabarka iyo saliidaha maxaa baabi'iyo? Horta kow, wax la isticmaalo ma laga sino, maxaa yeelay qof walbo wejigiis waxbaa dhibo, waxna wuu u fiican yahay. Wixii aniga isticmaala haddaa ku dhaho waxaana isticmaalo isticmaal, waxaa laga yaabaa adi inay ku dhibaayaan. Wax adi ku dhibaayan inay aniga ii fiican yihiin laga yaaba, wax adi ku fiican ani inay i dhibaan, sax? Nabraa horta Ilaahay hanaga caafiyo oo waa wax oo Ilaahay aa kaa bixi karo, laakiin dadaalkeeda sida ugu fudud oo iskaga bixi kartid. Horta marka ugu horeyso, saliida badan iyo nabraha waxaa keena, mataqaana, horta gudaha ee ku xirantaha. Waxaa kor marsato wax ma darayso, gudaha waaye problemka. Ani korka waa ku daali jiray, warboomaato waxaan ku dhahay dukaan iyo farmasi waa laga furi karaa ku dhahay gurigey. Wallahi si usoo dhoobayo le farmasi kasoo gad kareem boomaato la marsanayo, wax aa keensanin malahana ku dhahay gobdhe. Waxna waa ii tari waayeen. Kaniiniyaal qalajiyooyina cuno horta i caawiyaad kor. Kaniiniyaasha antibiotic horta way fiican yihiin, saliidda iyo nabraha way kaa qalajinayaan. Midda kaleento oo jirto waxay tahay vitamin C ga korkaada haduu ku yaryahay, nabraha inta badan inta kasoo baxa maaragta vitamin C ga qofka korkiisa ku yar waaye. Kaniin vitamin C horta cun. Labo, biyo badan nacab, biyo badan oo cabta. Aniga aada ii caawiyeen daawo iyo dhakhtar iyo wallahi kareem iyo wax waa ii tari waayeen, biyo badana i caawiye. Waxaa kaleente oo jirto saliidda iyo sokorta oo la cuno ayakana macaanka iyo saliidda maaragtay nabrey keenaan. Saliidda wejiga saliida kuusii dhalinaysaa, waxyaalaha dufanka badan leh iyo waxyaalaha macaanka leh. Ani xalwada jeclaa, xalwada aada u cuni jir. Xalwa hadda week ayaan cun cuno, wallahi nabra ay kasoo baxayaan, waxyaalaha macaanka badan. Teeda kaleento oo aadka muhiimka u ah, haddaa rabtid inuu nabro wejigaada ka dhamaadaan, wejigaaga dhaqitaanka inaa u badisaa. Subaxi waa inaa dhaqdaa face washka adi markaas aa isticmaashid ama saabuunta oo markaas kuu fiican. Subaxi waa inaa dhaqataa wejiga, duhurkii oo kaleento waa inaa dhaqataa hadaa marsada, galabkiina waa inaa dhaqataa, yani habeenkii markaa jiifanaysid. Wejigaada isku day saddex jeer ugu yaraan, laba jeer ugu badnaa, saddex jeer inaa dhaqdid. Qaleel oo noqonaa, nadiif oo noqonaa, nabro dhanna ma isku arkaysid. Walaahi tijaabi. Taanka tirada badan wejiga wuxuu difaacayaa nabraha, wuxuu kaa dhameynayaa saliidda, saliidda dhan oo kaa dhameynaya, nabrahana way kaa yaraa, way qalalayaan. Nabraha maalin kasta way qalalayaan. Dhaqitaanka u badi, biyaha badan badso. Waxaa kaleentoo marsataa u fiican xulbada, aada u isticmaal xulbada. Wejiga waa dhuuqay, way qalajisaa. Maxaan ku dhahaa, weji dhaqyada aa isticmaashid iska bedel, midka isticmaalaysa mid kale isticmaal. Waa idiin soo gelinaya ani kole had korna waa idiin soo geliyay dhowr jeer, haddana waa idiin soo wada gelinaya weji dhaqyada ani aa isticmaalo. Dadka Yurub joogo iyo Maraykan iyo meelahan adi qurbaha midka ay heli karaan oo u fiican oo ani aa isticmaalo, iyo dadka Soomaaliya jooga asna midka ee Soomaaliya ay ka heli karaan. Qof walba yani meesha uu joogo midow ka heli kara usoo gelina. Ani labadaba waa isticmaalaa. Mid Soomaaliya la iga keeno, maasha Allah, aad ii caawiya, waan idiin soo geliyay. Qofkii aa arkin videogaasna, video kale oo weji dhaqyada oo saliida baabi'inaya keliya niiga soo sameynaya insha Allah. Inta mid yaalana wuu jiraa, waa idiin sameynaa, soo gelinayaa video waa idinkaga soo sameynaya. Kole dadka inay arkin laga yaabaa. Gabdhaha mar walba waxa ugu badan ay soo weydiiyaan waaye. Wallahi waa dareemi karaa xanuunka ee leedahay weji nabar kasoo baxo, weji saliid leh. Ani bismillahi raxmaan raxiim, wallahi wejiga murug oo igu hayn jiray, rafaad. Meel markaa rabo inaa aadama aadi kari, nabar le, bugdhe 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 bugdhe. Soomaali haddaan ahana, nabar haddii lagugu arko waxaa lagu dhaalayaa daawo maa ku baqday. Anakana ma fahamsanin in waxaan oo minalaahi yihiin oo iska soo baxaan oo iska imaanayaan. Waxay u malayaan dadka nabar haday kugu arkaan daawo lay kusoo dhaceysa maskaxdooda, daawo lay kusoo dhaceysa wiiw. Cadaanka iyo dadka dhan waa aragteen iyo nimanka dhan nabro wejigooda, yacni hormoonska qofka waa isbedelo. Qofka markuu dhalinyaro yahay haddana mostly waabu jirtaa, because korkiisa hormoonkiisa waaye, wuu kasoo baxaya nabro. Soomaali maxay dhihi jireen? Finhe. Walaa dhakhtar idoo dadban oo idhaad kor qof weyn oo fin lama aragto idhahay weliga. Ya sheekada Soomaalida umalay jira ya anukana ma qabnaa ya. Marka wuxuu yidhahay dadka waaweyn badanaa ma qabaan, ma arkin, because wuxuu dhahay dhalinyarta hormoonskooda saa-ide.
Jirkooda waxaa waaye saa-id u shaqeynaa intay yar yihiin. Marka caadi waayo igu dhehe, nabraha way qabaan, normal waa, wiil macnaa gabar. Hormoonkana saa u taqaanin oo keliya ma aha, kaa u taqaaniinna wuu yahay, mid kaleentan wuu jiraa. Hormoon markii loo dhicaamaha jirka qofka ka baxaa la dhahaa, qanjiradu kasoo baxaa, inta meelo badan oo kasoo baxaa. Kaa u taqaaniin laftirkiisana wuu yahay, wuu ku badan yahay qofka dhalinyarta intuu yahay. Marka waxyaalo badana iska jiro oo qofka hormoonska markuu ku bato keenayso jirkiisa inuu oo reflection sameeyo, dhicaan oo soo daayo, nabro oo kasoo baxaan. Marka waxaa waaye, wallahi way iska adagtaa, wayna dhib badan tahay, ani waa ogahay. Ilaahan iga caafiyo qofkee heeso, anaka dhammaanteeno insha Allah. Marka weji dhaqadaas waxa dhan waa idiin soo gelinaya, sidaa idiin sheegayna sameeya. Wejiga dhaqitaanka u badiya, biyaha badanna badsada, waxyaalaha macaanka badanna iska yareeya. Asxaabey, Ilaahay haniga caafiyo dhammaanteen, Ilaah naga wada caafiyo. Isku dadaala, yani korkiina gudaha waxaa marsata keli wax makuu tarayso, gudaha fitamiinaadkaaga, biyaha badan oo cabti, macaanka iska yaraysa, saa idiin sheeg sameeya. Weji dhaqyadaas iyo waxaasna haddaa rabtiin, insha Allah haddaa aragteen waa aragteen, dadka aa arkinne commentiga iigu soo qora hadday u baahan tihiin. Waxaa idinkaga soo sameynaya video weji dhaqyada aan isticmaalo, dadka Soomaali jooga ka heli karaan iyo dadka qurbaha jooga ka heli karaan labadaba. Insha Allah waa idinkaga soo sameynaya hadduu Ilaahay idmo. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin, ka faa'iideysta insha Allah. Waxaa inoo ballana video dambe oo faa'iidadiisa wato biidni Illahi albaari. Aad iyo aad umahadsantihiin. Insha Allah caafimaada idiin rajeynaya iyo nabro baabao. Qur-aankana Ilaahayna la iskaga aqriyo, wax walba marsanaysa salliga Nabiga iskaga tuf, qur-aan iskaga aqri, wejiga markaas marso, markaad tukatid adkaarta iskaga aqri. Qur-aanka Ilaahay daawo waa, aad iyo aad kuu caawinaya insha Allah. Waxaa inoo ballana videogan video xigo, commentiga idinka.